Ruweydo, adoo ah gabar, maxaa kugu kallifay inaad qoray qaadatid?
Waxaa igu kalif khawaariijka arxanka daran ee gabdhahayna iyo wiilashayna ku dumanaya inaan dhiigkayga naftayda aan u huro. Saas awgeeda furumaha hore dagaalka u imaada aniga.
Magaceedu waa Ruweyde Cabdulle Calasow, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay ka mid tahay ciidanka deegaanka ee furmaha hore ee gobolka Galgaduud ku baacsanaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ruweyda oo waraysi kooban siisay warbaahinta qaranka waxa ay sheegtay in sababta ku kalliftay iyadoo dumar ah inay qoray qaadato misana ay qoyskeeda iyo carruurteed kaga soo fogaatay ay tahay inay la dagaalanto kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waxaa igu kalif khawaariijka arxanka daran ee gabdhahayna iyo wiilashayna ku dumanaya inaan dhiigkayga naftayda aan u huro. Saas awgeeda furumaha hore dagaalka u imaada aniga. Insha Allah waxaan rabaa khawaariij kafuuro tuubta inaan naftay dhiig intaan qabo aan u huro. Wiilasha walaalaheen iyo gabdhaha walaalaheen oo dhibanaa inaan ka fujino ayaan furumaha hore dagaal ku joognaa.
Waayahay, adugu carruur ma leedahay?
Haa.
Waayahay, aawa carruurtaada?
Caruurkay waxaa haayo reerkooda haayo.
Reerkooda uga soo tagatay. Markay carruurtaada ka soo taganaysay, ma sababo kale uga soo tagtay mase inaad khawaarij la dagaalanta uga soo tagtay?
Maya, ina khawaariij la dagaalama ugu soo tagay.
Ruweyda oo sii wadata waraysigeeda ayaa sidoo kale haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqday inay garab istaagaan geesiyaasha qaranka, maadaama ay dagaal adag kula jiraan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waxaan u baaqaa gabdhaha meelaha qabow jooga, meel kastay joogaan, inay furmaha dagaalka hore ka yimaadaan, walaalaheen lagu tumana ay kasoo qayb galaan wax dib u xoreynta looga howlgalaya gobolada dalka Soomaalida.
Waayahay, fariinta aad u diraysid horjoogayaal sarsare ee ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale dhalinyarada ay qaldeen kooxda maxay tahay?
Waxay tahay horjoogayaal Al-Shabaab waxaan u dirayaa inay falkay ku jiraan ay kasoo baxaan. Haddayna kasoo baxayna, meeshay joogaan loogu imaanaa, diinta Islaamka la waafajinaa waxay qabto. Marka waxaan leeyahay dadku waa dhibteene, marka anakaan inkusoo fool lehay yaa nin kastoo madaxa meyrax ku xiraan leenaha.
Waayahay.
Yaa.
Waayahay, Cali Dheere, Cali Dheere waxaa leedahay?
Haa, Cali Dheere waxaan leeyahay markaan waqtigaada ugu dhamaayay inaa isoo dhiibto ayaan kugu baaqaa, ilmaha qaldeen iska daa. Marka waxaa waaye waqtigaada uu dhamaayay, waxaan ku leeyahay issoo dhiib.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd Ruweydo Cabdulle oo ka mid ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Macawisleyda. Ruweydo waxa ay qorigeeda iyo booshkeeda u qaadatay inay deegaanada hore ama furimaha hore ee dagaalka ku baacsato kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Kooxdaani oo haatan ku jira maalmahooda ugu dambeeyey ayaana waxaa lagu baacsanayaa furimaha hore ee dagaalka. Ruweydo waa astaan qaran, isla markaasina waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ku kallifay inay qoriga iyo booshka qaadato tagtana furimaha hore ayaa waxay tahay in deegaanadeeda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaado heeryada gumaysiga ee in muddaa kor saarneyd. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta qaranka, furimaha hore ee dagaalka.